Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ujeedadiisu ahayd xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascaanood, la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey xaaladihii kala duwanaa ay soo martay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca 10-ka urur siyaasadeed oo kala ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyey sida degdega ah uga aqbalay codsigii ahaa inay la kulmaan, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda uu madaxweynuhu garhwadeenka ka yahay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan Laascaanood. Waxaa kale ay Xuseen in difaaca dalka ay ku barbar taagan yihiin dowladda, isla markaana tallaabo kasta oo xal nabadeed lagu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood ay kala qayb galayaan xukuumadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu uga mahad celiyey madaxda urur siyaasadeedada dareenkooda muwaadiniin ay muujiyeen dalkooda iyo dadkooda, isla markaana wuxuu soo dhoweeyey madaxweynuhu tallaabooyin kastoo lagu xoojinayo arrimaha xal u helidda magaalada Laascaanood. Ridwaan Saleban Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.